Lahayba dhaankii u raraya. Dadhowr guyaaliyo dhibicdii mahay sidee dacar baad ku noosh. Galmudug, Galmuran, Galmuran iga gaarsiiya. Lahayba dhaankii u raraya. Wacalaykum assalaam waraxmat liyo dhibicdii mahay sidee dacar baad ku nooshahay. Anigu kaa xigo dharka lama yaqaane dhuubaanu xiranna. Galmuran dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaane dhuubaanu xiranna. Horta xoola marawaad ka dhigataa buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexdaa. Adna waxiiba dhaantidee dhulka hoosu qodan iyo dhufays baad u hoyataa. Galmuran iga gaarsiiya. Dhagorta xoola marawaad ka dhigataa buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexdaa. Adna waxima dhaantidee dhulka hoosu qodan iyo dhufays baad u hoyataa. Fogaadiyo nabadeenna kala dheer yaysu soo dhaweeya. Cil dhulkan kala fogaadiyo calankii waa kala fogaada. Nabadeenna kala dheer yaysu soo dhaweeya. Ilaahaw idiin naxariiso. Adigu dheragtaa dhibaatadu markaad adigu dheragtaa dhibaatadu idaysaa. Naftu iga dhaqaaqda markaad adigu dheragtaa dhibaatadu idaysaa. Waaga wacani. Dhibatana doonteeda dhibatay noqota, dhibatay noqoto, dhibatay noqoto. Waan kugu ku dhamaynay dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaystaan oo dhumanayn baan, dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaystaa. Dhawaada noolaysteen dhumanayn baan dhegaha ka furaystaan oon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaystaa. Siyaasiyiinta aada xuxunkaadna u geeya. Iga kaab anigana idhaaf wixii anigana idhaafo.
Dhaadhaan haddaanahay, dhaadhaan haddaanahay, adna dhohanaad tahay. Haddaanahay, adna dhohanaad tahay. Dhaadhaan haddaanahay, adna dhohanaad tahay. Adiga ka anigana idhaafo wixii adiga kaa dhow anigana idhaafo. Haddaanahay, adna dhohanaad tahay. Haddaanahay, adna dhohanaad tahay. Adna dhohanaad tahay. Dhaadhaan haddaanahay, adna dhohanaad tahay. Fogaadiyo labadeena kala dheer yaysu soo dhaweeya. Dhulka kala fogaadiyo nabadeena kala dheer yaysu soo dhaweeya. Soo dhawaada yaaciya, Galmudug ka tuuriyeeya, Galmuran, Galdhiig ka tuuriyeeya, Galdhiig. Weligay maamul xaafadeed ma taageeri, wallahi weligay taageeri. Galmuran. Galmuran, Galdhiig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baan ka baryayaa maskaxdayada inuu na soo hanuuniyo, na soo celiyo. Heestaas waxaan u shiday caawa qodobo badan oo badan oo badan oo iga dhex guurayay bannaanka keenaysay. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah. Barnaamijkana geeya xaafadii laga xukumay. Dembigayaga iyo dembiga waaridkeen dhammaanteen Allaha dhaafo. Meeshana laka jiro haddaanaan ogaana, caqligu waxyi ahaan noogu soo degay, because Ilaahay caqli aan wax ku fakarno, wax ku maqalno Ilaahayna siiyey. Dalkayagana nabad Allaha nooga dhigo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Qaran meeshaan ma jiro, mooryaan isbahaysatay baa maalinba xaafad u duulaysa oo ka degaysa, laakiin dhammaanteenoo isku duuban waa inaan qaranka u halganaa una shaqaynaa. Taa markaan taa oga baxo, aniga tay labadaydii waarid Allaha u naxariisto, aabbahay iyo hooyaday. Adinkana waalidiintiin Allaha u naxariisto, intay ka dhimata Allaha u naxariisto, intay caafimaad u qabana cimri iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryaa, intay ka xanuunsan yihiin Allaha qaaliqaa caafimaad ha u siiyo. Intaa iga dheh, waxaan meeshaan uga hambalyaynayaa walaalaha Xeraale ee soo gurmadka soo siiyey walaalahood Xawaadle, beesha Xawaadle gurmadka soo siiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Reer Xeraale haddaad tihiin, maasha Allah, codsigii aan maalmahan dhiibanayo dhan haddaa ka jawaabteen. Qof kasta oo ciddayda ah oo dagaalkaas qayb ka qaatay waa qof anigana igu matala, Anigana adiga aan kugu matalo meesha aan fadhiyo. Walaaluhu maalintay hiilada u baahan yihin waa in la isku hiiliyaa. Reer Xawaad Beledweyne waa in loo hiiliyaa, especially Xawaadle waa in loo hiiliyaa. Dhalinyarada Murursade na aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinaya walaalaha ay usoo gurmadeen, ayaguna dalkooda iyo dalkeenni la haystay baan jeclaan lahaa in ayadana lagu xoreeyo. Walaaluhu inay isku gurmadaan waa muhiim. Anaa soo arkay gurmad la-aan iyo dhibaato, anaa soo mutay. Intaa iga dheh. Maxaa soo haray? Gal muran, gal dhiig. Meesha habeenkiina insigu iyo jinku markay insigu markay isdilaan, xooluhu isdilaan, baa jinkuna habeenkii isdilaan. Gal muran, gal muran waa lagu kala tegayaa sanadka maanta. Gal muran, gal muran waxaa ka socda shir, waxaa la raacaya diyaarado, waxaa loo wada. Horta dad baa waxay isku qaldaan siyaasadda iyo dhalinyada. Dhalinyada iyo siyaasadda hala kala reebo. Anigu qoon haddaan u jeedo, qoonka siyaasiyiintoodaan u jeedaa, ma ahane waarid labada dhinacba uma jeedo, laakiin siyaasiga xun baan anigu weligay taabtaa. Haddii reer abtigay aan soo qanjaruufto, ma ahan inaan reer abtigay dadkooda, bulshadooda rayidka iyo dadka eheladayda inaan necebay ma, laakiin siyaasigooda xun baan farta ugu fiiqayaan u tilmaamaya. Ma ahan anigu qabiil qabiil aan ka jecelay ma jirto, qabiil aan necebahayna sidaydaba ma jirto, qabiil gaar aan u jecelahayna ma jirto, laakiin siyaasiga xun ee ku hoosoganaya cidaha ku hoosoganaya baan anigu qanjaruufada ku dhajiya. Waxbana igama gelinin. Anigu barnaamijka anigu aan damacsanay ama caqliga anigu aan damacsanay baan fikirkayga waxaan usoo bandhigaa bulshada Soomaaliyeed. Maxaa Galmuran ka socday? Galmuran diyaaradaha loo raacay, waa laysdaba galay, waa laysdaba orday. Waxaa la wadaa Maxamed Xuseen Rooble oo shalay Rooble Faaruq oo shalay ku fashilmay dowladdu asaga ra-iisul wasaaraheeda ahaa. Caawa u geeya, ugu geeya caawa xaafaduu fadhiyay Galmuran. Wallahi baana weligay maamul xaafadeed taageerin, uqsuma billaahi alcadiim, hal maamul xaafadeed oo aan weligay calankeeda qaatay ama aan taageeray inuusan jirin. Anu kaasaan qaatay haddaan calan qaadanayo. Muwaadin, muwaadin dhalo, gabar Soomaaliyeed, anigu maamul xaafadeedeeda layma tuso. Waxaan usoo noqonayaa nin dowladiisii asaga uu ka tirsanaa ee ra-iisul wasaaraha ah heeryada saa u cunay baa Galmudug tegey. Galmudug yaa la watay? Waxaa la watay kuwo gorofyo ah oo aniga iga soo jeeda. Shalay diriicsanayda maantana ku dabarto, dambaa ku run sheegte. Kuwaa maantana la watay. Horta laba qofood baa aniga dhib igu haya oo ciddayda ah, wax aan ka faa'iido caawina aysan jirinin. Anu qabiil waxba igama gelinin, aakhira i wadi mayo, janno i geyn mayo, iseexin mayo. Kuwii caloolahooda aan ka soo baxay baan caawa beri kacay, kuwa calooshayda ka soo baxana beri baan ka noqonaya. Waa aniga iyo qabrigayga iyo camalkayga iyo waxaan Ilaahay u geystay. Anigu laba qofood baa i dhibtay haddaan sheegaya. Gabar xildhibaanada cusub horta waxba ma ogo, qaladla miyaa la yidhahda, iyadu waxba ma ogo. Kuwaana wata, labadan baa wadata. Labada wadata waa labadee? Labada iga soo boda waa labadee? Waa midka guddoomiye ku-xigeenka ka ah Galmudug iyo naagta aqalka sare inta ku fadhiisata, iyadoo dhowr iyo toban sano kursiga iigu fadhiday, saaka Rooblay daba oratay. Waxaan la yaabanahay, rag wax waa isku qabtaa waana isgariifaa. Niman ayaga wada dhashay ee Habar Gidir la isku yiraahdo, siyaasiyiinteed oo hardamaysa, waxa dhex geliya ciddayda soo dhuqdhaqayxayaal ma hadday dir yihiin iyo hadday suraha qaarkood yihiin, suroo dhan ma wada ahani, soo dhuqodhaxyaal ma ahan. Maxaa idinka galay dagaal Habar Gidir ku socda oo siyaasiyiin Habar Gidir idin haysata? Wayga aad ugu kala hiilinaysaan ma ii sheegi kartaan? Waa sirow meeshii waa tegay, waxna kama tarin, waa barkumataal. Kow, Qorqoor shala dambi buu lahaa. Anoona war ka joog, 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 naagtaan mataqaanida ka joog. Ninkii soo daayay weye. Siyaasiyiintu inaysan diin iyo axdi iyo waxba aysan gelina waxaa ku tusaya Qoorqoor oo duniye inta albaabka u xirta dadkoo dhan hadal ka diiday baa caawa waxay ka degatay Gaalkacyo ka degatay. Yaa boorso lacaga wada? Boorso lacaga yaa wada? Dadkuna axdi ma leh qaarkood, diinna ma leh. Kuwo badan oo ciddayda ah ee daba socda ku dhaguugaya in la geeyo ee doorasho dadban lagu jirana aad iyo aad baan uga xuma. Meeshaad caawa tagteen meel aad wax ku qarin kartiin ama ku asturi kartiin maaha. Anigu horta suraana Saddex degmo baan ka degaa. Waa degmada Xeraale, degmada Bacadweyne iyo Tawfiiq. Degmada Tawfiiq, Xeraale uma malaynayo inay aadayso Gaalkacyo. Tawfiiqna uma malaynayo inay caawa aadayso Gaalkacyo. Degmada Bacadweynena caawa gacanba kuma hayaba. Caawa hee gacanba ayadi kuma hayo. Okay, shala markii lala dagaalamayay ee la baabi'inayay, dirtana waa usoo noqon doonaa dhexdooda. Shala markii la ibaabi'inayay ee la igu hirgisayay, caawa Gaalkacyada la dhoobaya waa la dhoobnaa. Reer abtigayna waa dhoobnaayeen, siyaasiyiin iyo waxgarad hadeeyiinna waa dhoobnaayeen. Cid koobiya ah ii dartay lama arag, cid kumi igu sheegatana lama arag. Dhalyo islaan, mid diimeed, mid ehelnimo, cid igu sheegata male. Saakana cod ma jiro. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Nin hadduu kuu daraan jiray, nin hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa. Nin hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa. Anigu saakay inaan siyaasiyiinta reer abtigay ku digta ma ogiyo. Wallaahi baana raacayn oo bilaahi baana raacaynin qof siyaasi ah oo magaca reer abtigay kasoo jeeda. Allah ilaah, kii hore Qorqor meesha joogay waa raacaya, because shala asagaa la keenay, heshiisaana ku wada ahayn. Laakiin dariishad kasoo tuur, wallaahi baanan uga garbinaynin uguna kala hiilinaynin. Haddaan mid u hiilinaya, midkii shala joogaan u hiilinaya oo ka shaqaynayaan u hiilinaya. Mid aniga kuraastaydii shala boobay u hiilin mayo, raaci mayo. Hadalka xibintiisaa loo tagaa. Shalay kuwa aniga imatalaya ee degmada Bacadweyne matalaya, dhiigga iyo uusku saasay u dhex taagnaayeen. Xageey iyo duniyo waa dhex taagnaayeen maalintii wiilashaydu ay baaba'ayeen. Idaacad ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? Ayagoona dadkaa loo arxama ayagoona ma aragteen? Ayagoo u ordaya ma aragteen? Ma jirto, never. Maxaa dadka lagu kala seexiyaa? Kanaa Cabdallah iyo kanaa Cismaana. Anuu Cismaan haddaan waayo waa jeexaygoo maqan, anaa hadda idiin sheegaya. Cabdallah haddaan waayana waa jeexaygoo maqan. Labaduba waa eheladayda, labaduba waa one nation bay aniga ii yihiin. Rooble markaan saaka anigu magaciyo maamuus aan ku taageeraya Cabdi Qaybdiid Qoorqoor, isagoo ra'iisal wasaare ah, Ubax Tahliil, Qawa Cawaale, Cabdi Qaybdiid Cawaale, intoodaas oo Habargidir nimanka ugu waaweyn oo siyaasiyiintooda ah baa Gaalkacyo saaxuf iigu dhaafay. Wisil ayagoo u socda Gaalkacyo banaankeeda bay gabadhayduna ooyeysay, wiilkayguna isagoo dhaawaca u yiila, gabadhayduna ay ku foolinaysay. Ninkee aniga ii arxamay? Naayaa dunya, ninkee aniga ii arxamay? Waa la ii dhaafa, saasaa la ii dhaafay. Maalintii danta laleeyahay ee dantu dadku ay leeyihiin, awrkaa la igu kacsanaya, waa la igu buubaya. Qole aana garanayn baa saa iigu buubaysa. Maalintay anigu dhibaatada haysatana dhabarkaa la iga jabinaya, la ii waxaynaya. Mana yeelayo. Saaka waa ka soo jeedaa. Haddaan subax raraan jiray oo dhulaan ceel lahayn dhaankee aan u rari jiray, dhul ceel labaan saaka dhaanka u raraya. Adiga iyo xagayga xalay wax saxiixaya, labadiina dhagood ku dhagaysta. Iyo kuwa inta isa soo dabagalay shalay kuraastooda oo indhahooda shanta ah intay yihiin laga xoogay, saaka Rooble faaruq soo dabagalay. Ilaa waddaan dabageli lahaa, rabbiyo wiil iyo walaal aan waayaa inaanan dabagaleen. Waryaala qaado u geeya caawo, geeya warka, warka qaada. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? War ma dhinac dhinac baan u fadhiyaa mise anaa mooday? Xala lama seexan magaaladii Gaalkacyo ahayd. Xalay hee lama seexan. Mid Daarood ma seexan, mid Direed ma seexan. Waxaa loo gurbanayaana allow laba dibi isku sii qaad oo isku soo qaad oo mid noo jabay aan jiljilanay oo jilka cunay. Waxaa loo ordayay waa Habar Gidir dhexdeeda ayada in la isku diro. Siyaasadii bay reer abtigay fashil iyo facshare ay ka taagan yihiin. Shalay Qoor Qoor ummadoo dhan baa wada dooratay. Meesha lagu wada doortana waa la wada taagnaa. Boorsooyin lacaga baad la wada gagabaysaan oo laaluushka iyo corruptionkaad isku daaweysaan. Maa loo daaya? Siyaasadii baad faaruq ka tihiin, dagaankii baad faaruq ka tihiin, dadnimadii baad faaruq ka tihiin, fashil baad ku wada fadhidaan. Wax allaale iyo waxaad haysaanna male. Caawa wax allaale iyo waxaad haysaan in la idinku wiirsanaya maahane, caawa talo kaloo aad haysaanna male. Gal Mudugna, gal muranna, gal muran iyo gal dhiigna waa lagu kala tegayaa oo Ilaahay igu ogyahay waa lagu kala tegayaa. Sifaha loogu kala tegayaan markaa daba idiin macnaynaya. Mareexaan ilaa Dhabbad, ilaa inta dhulka degaanka uu ku leeyahay ha goostaana xirto.
Kow, Mareexaan looma baahna oo Murursado looma baahnaa la yiri. Ilaahay kuma darnaadee, because dadka wax fahmayo dhan looma baahna. Yaa loo baahan yahay? Shiiqaan looma baahnaa la yiri. Yaa loo baahan yahay? Labada qofood ee aniga ah ee hawtulhamaga waa xagay iyo duriyo besaa loo baahan yahay, because kuraasta ayaga isla haysiisteen inay iyagu leeyihin reer abtigay. Laakiin saaka ma jirto wallahi. Saaka subaxa saakaya waa calacashaas oo tiba ka soo baxa idin in la yeelo. Degaan ma hayo, nal ii baxaya ma hayo, kuraas ma hayo, ilmahayga waxbarashadoodii ma hayo, isbitaal ciddaydu leedahay caawa ma hayo. Wax allaale iyo waxaan haya caawa oo Ilaahay untay lama arko. Habarta sii ordaysa, sii baldhaf baldhafle googarad weyn. Walle adiga iyo Qaali Shire kala dadnimo badnidin. Qaali Shirena xabadka waxay u tumata Cabdaliya Cawareere, saa inta xabadka u garaacatay. Adna Faaruq aniyaabaa lay dhale, aniyaabaa lay dhale besaad haysaa. Ninka labadiisa gabdhood ee ilmo adeeradiisa Ubax Tahliil iyo Qaali Shire kala doortay, ee u kala doortay inuu midna ayagii kale eex ku kala sameeyey. Anigu saaka xabad aan weydiinayo lama arko. Wax allaale iyo waxaan weydiinaya ma jirto. Shantiisa qofeed ee xildhibaanada iyo siyaasiyiintiisabuu wata. Aniga aawkaygii maxaa dameere dhaar raacda iga dhigay? Maxaa meelaan aniga la ii baahnayn aniga ii geeyey? Maalmahan oo dhan waxaa lagu shiraya Xamar baa lagu shiray. Markaan sheegay haddeer ma ahayn, markaan soo sheegay haddeer ma ahayn. War Xamar shir baa ka socda, war Cayr iyo Sacad baa shirhaya, war dhinac Koonfur Galbeed baa loo shirhaya, war dhinac halkan baa loo shirhaya. Maalmahan oo dhan waa angudi, waana aan la socday. Ilaah waa ka igu og in uu shir uu ka socdo oo loo shiraya Galmudug iyo Qorqor, in loo shirayo laba ninoo ilmo adeera dhexdooda. Anigu say ii qaata. Haddiise cadaaladda loo dhaqaaqayo, Qorqor baa meeshaan madaxweyne ka ah. Haye, anu Qorqor baan raacsana. Wallaahi baanan taageeraynin dulmi iyo ducfi iyo edab darana aanan cidna ku taageerin. Kuwa cidaydaahoo maxaa soo haray shalay meesha taagnaa ee aan waxba ii qabanayna saaka Galmudug Galmuran joogana, Galmuran yamaysyada Gaalkacyood yaan la idinku gurin. Meeshuu insigu jinku insigu intuu isdilo, jinkuna habeenkii isdilaa, xooluhuna labalaba isku dilaan. Ayada dhanba waa galdhiig. Xaq daray ku dhisan tahay oo corruption bay ku dhisan tahay oo nidaam xumay ku dhisan tahay oo dowlad la-aan bay ku dhisan tahay. Cid allaale iyo cid subaxa saakaya usoo jeeda lama arko. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Xeraale. Kuraasteeda lambarkeeda waa xagsanaysa, bartaas bayna ku faalanaysa, halkaabay aadaysa. Halkaa Sacad iyo Saleebaan annaga dhexdooda nama qaado, mana gelayno, mana geli karno. Habarta kuwa kuraasta beenta ah ee cidda ku matalaana naguma matalaan. Waa qabyaaladaysta ciddooday qabyaalad say ugu wadeen oo Cabdalla iyo Cismaan u lahaayeen bay kala saareen. Wallaahi baydnan igu matelin oo bilaahi baydnan igu matelin kursi. Maxaa soo haray? Mareexaan kulana Jiisow iyo Cabdishakuur Cali Mirow, Cabud Waaq ilaa Dhabbad intaad degantiina xirta. Xaafado waxay xaafada ugu gudubtaa waa xasarad. Anigu degaankaygi saaka ma hayo. Shabaab shaydaan baa ku fariisiya lagu soo hogaamiyey. Weligeedna gal muran hadday gal muran inta degta nabad ay heshaan ku iri Allayla iyo ayaadkeeda. Annaga degan baa xaaraan ku degan oo aanaan Islaam khaalisa aanan ahayn. Hadday gal muran degto oo hakaha inta lagu yidhahdo laga soo wada tooso. Adduunyada meel aan ka necebahay male gal muran. Adduunyada Ilaahay meel aan ka necebahay male wallahi. Qoladaydii dirtahayd mid baan usoo jeedinayaa. Dadad waxaa jira maalintay baashu kugu qalloocan tahay meel aan kaaga tegin, laakiin diroo dhan waa meeshay igu dayaceen. Saakana waxay dhooban yihiin, saakana waxay wada dhooban yihiin gal muran. Shalay ninkii idaayacay markuu xilka hayay, ilmahayga waxbarashada haystay loo diiday, jaamacadihii, saraakiishii la ii diiday, wasiiradii la ii diiday, dhib walba la igu samaynayay, waad i wada daawanayseen, saabaa ii wada eegayseen. Saakana xildoon baad wadatiino risiqu, saakana xildoon baad wadatiinoo risiqu wuxuu idinka soo gala gal muran. Wallaahi baanaan doorasho dadban oo dambe inaan cidu aadaynin. Gal waxaa la aadayaa oo loo dareerayaa Lafta Gareen baa loo dareerayaa. Markaasaa halkaa doorasho qof iyo coda lagu qabanaya. Otherwise hadday dhacdo doorasho dadban inay dhacdana, Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, degmadaydii Bacadweynada soo lama haysto. Koonfur Galbeed baan geynaynaa kursiga. Ilaah waa ka igu og, Koonfur Galbeed baan geynaynaa. Waxaana geynayaa Golweyn. Soo beerahaygii kuma yaalaan? Soo guri anigu aan deganahay maan koonfurta aan ka deganahay Koonfur Galbeed anigu maahan? Ayadaan geynayaa. Ninkii nixilaa iyo ninkii diidilaa iyo ninkii farxilaa, labada kursi ee aan ku leeyahay, hadday doorasho dadbanba ay timaado, labada kursi ee aan ku leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, Lafta Gareen baa la ageynaya. Golweyn baa saa loo dhigaya. Beerahaygaa ka bawle, meel walba waa deganahay, kuraas baan ku leeyahay. Ma ila socotaa? Ninkiisa shalay aniga kuraastaydii inta Xamar ku gorgoriyey ee ku baabi'iyey ee dadkayga ku baabi'iyey, ilaahu haddaa one day Robla Faaruq aan raaco, rabbiyo wiil iyo walaal aan waaya, gablan iyo guri madow ilaahu idhig. Ninkii shalay aniga kuraastaydii Xamar saa inta ugu baandheeyay ka lacagaystay ee dadkayga labalaba isugu diray, wallaahi baana raacin. Hadday hooyaday baan ifka ugu jeclaa, hadday aakhira ay ka timaadana, uqsuma billaahi baana ku raacin. Wax la yidhaahdo isku darsasho gal muranna halkaasay ku dhammaanaysaa intaan degmadayda ciidan iyo dad aan u helayo. Wallaahi baysan Baraaq Weyn aniga maalin walba iyo xagay oo wuxuu ka naxa aan la arag, wallaahi baysan ii talinayn oo bilaahi inaysan ii talinayn. Ruux yaqaanaa loogu dhaartaa. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada xinka iyo doofaarnimada la fadhiya. Naagta idin karbaasta ee ummadda inta idinka gadda idinka iibisaana waa aniga. Waa waalan tahay dheh. Caawa u tag Rabla Faaruqa, waa waalan tahay dheh. Aniga iyo adiga naagta guri u dhisan yahay baa naaga Sacdiyo mada meeshii ugu sarreeya hanka dowladnimo ay ka gaartay waxay ku gaartaa daacadda ciddeeda ay u tahay. Degmada Puntland meelaha ay ka degaan narkaasaa u bigwac leh, bigwac u leh. Adigana gurigaagii baa doofaarka iyo eygu inta ku eydaan baa Shabaab shaydaan inta loo adeegsaday baad saaka ayagii daba ordaysaay. Subaxa saakaya aniga iyo adigu meeshaa raba saakaa taagantee. Bal Roob Rooble Faaruq kuraasta annagu aan leenahay inta qaataan ha isi siiyaan ayagu, ha isku casuumaan, ha isku casuumaan ayagu. Wax badan oo badan oo badan oo badan baan ciddayda ka hadlay, dhibkeeda iyo dhibaatadeeda iyo daanada aad u geysateen oo saaka ehelnimadii inta aad ku kala kaxaysan, intaad kursi aad u ordaysay, hebel yuu ii ogaan, hebel kale yuu ii ogaan, hebel kale yuu ii ogaan, baad jifooyin u kala saarteen ciddaydii magaca iyo muunada lahayd. Naagta isku keentaana waa aniga. Aniga halkaas soo fadhiya, naagta isku keentaa waa aniga. Siyaasi lama rabo inuu dalka soo galo. Maad Cawadow, mid baan kuu sheegayaa. Maad Cawad iga gaarsiiya hadduu dhegaysanayana dhagahaaga in adeer si fiican ii amaa. Shalay waxaad diidaan siyaasadda ciyaalka inaad soo gelisaan, dadka inaad soo gelisaan, dadkana wax u qabataan. Caawa haddaba meesha lagaa jira anaa kuu qarxinaya. Waa tii iimaanka Alla iga qaada oon hal xabo beenana aana kugu diray weligay. Anigu war beena lama soo, laba malaa'igood ha garbahayga saaran. Anigu horta waa raba mar in dibir lagugu dhifto. Waxaana u rabayna haddaan kuu sheegaya, waxaan u rabay haddaan kuu sheegaya. Mahad Cawadow, waxaad noqotay 20 sano in ku dhow baad waxaad ku fadhida guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka baad fadhiday. Tuulo aad leedahay ma aada dhisan, oo meel aad leedahay ma aada dhisan, oo ciddaada abaal yar uma aadan garanin. Cil iyo caro baan derbiyada baabuurta inay ugu jiraan halis aan u noqday. Qof kasta oo siyaasi oo agtaga habarta Baraaq Weyna intaan ka ahayn, wallaahi baan ku dhaartay, waxaa la yidhi Mahad Cawad baa ciddaan kala furfuraya oo kala tuuriyeynaya. Saakana munaasibkeedii waad haysaa. Waa qodob. Anigu horta mar in lagu karbaasho waa rabay. Afar xildhibaan oo adigu aad shan ku tahay ma ahaayeen? Afar miyay ahaayeen? Saddexda midka ka yimaaday Hirshabeelle iyo Xeraale iyo kayga beentaha oo Bacadweyne ah oo lagu shaqaysto, saddex kursi ma aha? Iyo kuraas beene oo la soo daayay oo tanagii Hebel Carab uu ku jiray. Afartaa kursi Abshiruu bay u cudiyeen. Naagta wadana waxay naagtada caawa taxi masajka iyo telefoonka inta u dirtay ila hadal aad leedahay. Gabadha kuu gubatay ma taqaana? Waa Caashakoos. Maxaa sanad lagu wada dhigtay ma taqaanaa? Hehe, warka anaa sirtiisa kaa dabgeli. Maxaa lagu dhigtay Maad Cawado ma taqaanaa? Lagu shiray Maad Cawad ma soo baxayo. Caashakoos aday kula jirtay. Wallaahi baan ku dhaartay, waa gabadha keli ah ee magaca direed markay noqoto igu weyn. Naagtay aragtay Dunya Baraaq Weynay waa Caashakoos. Madaxtooyada weliba dhexdeeda igu aragtay. See farxiyo u ekayd dheh, see u ekayd dheh, Xaliimo Yuusuf see u ekayd dheh, see u ekayd dheh. Ayadaa kuu sheegaysay. Mahad Cawadow, Caashakoos gabadha la yidhaah Aday kula jirtay iyo dad badan oo nabad iyo nolol ah yaa laga dhaqaaqi waay. Baraaq weyn taleefonka naagta caawi aad wacanaysa, taleefonka waxay ka hagaysa afarta qofood oo kale, because siyaasadda ayadaa uga soo horeysa. Saddexda qofood oo kale ayadaa siyaasadda uga soo horeysay. Taleefonkay ka hagaysa waa tii iimaanka Allah iga qaadaa inaana been aanay sheegayn. Taleefonkay ku hagaysa Maad Cawad ha igu soo daynin. Sharaf bay ayadii Caashakoos ku wada dhigteena. Weydii Caashakoos, weligay war ma qarin. Kow yaa la keenay sawirkii? Wuxuu yidhi: "Beriba waa lumiye, maxaa maanta layga raadin? Beriba waan lumiye, maxaa maanta layga raadin?" Waryaa, yaa la keenay? Abshir Qurufow. Abshir Qurufow yaa wata? Habarta Baalle Weyne ee caawa aad taxi messageka u diraysid. Igama istaasha magaceeda, wallaahi baan ku dhaartay, magaceeda iyo muunadeeda intaba waa aan nibcahay. Aad wadatay maxaa la rabaa marka? Maa dibirta ma lagugu dhifto? Baaritaan baan u dhaqaaqay. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, gebigood markay isku tageen waxa lagaaga soo horjeeday oo ummaddu ay kaaga soo horjeedana, Mahad Cawadow, anigu life kuuma arag, laakiin social media kuu tabinaya. Waa wax macaqal la'aan, waa dadnimo xumo, waa dadnimo xumo. Waa meel aad jirtid iyo meel aad joogtad ciil ay kula qabtay, ay kula raadinaysay bayna dabada ku waxaysatay. Maanta kadib ina adeer ha garaacan, anaa kaa naxaya. Hana wicin, hana weydiinin. Kuraastayada annaga waa soo qaadanaynaa, Koonfur Galbeed baan ku daraynaa. Annaga kursiga aan leenahay dowlad degaan, degaankayga meesha anigu aan ka degana cawso lama haysto. Kursigayga meel la dhigaya ma jirta. Gaalkacyana male kursigayga aniga anaa iskale, magac direed anaa ku leh. Meeshaan doono oo diru ay guri ku leedahayna geysanaya. Bacadweyne waa la haystaa soomaan. Haddaan rabo Xeraalaan dhiganaya, haddaan rabo waxaan dhiganaya, haddaan rabo waxaan dhiganayaa Puntland oo Tawfiiq ay ka tirsantaan dhiganaya. Wallaahi baana Gaalkacaya dhiganaynin oonan mar dambe reer abtigay siyaasad dambe aana la wadaaginin. Idinla wadaagi mayno, banaankaan idinka taagana. Waxaan dhibaato iyo burbur iyo hagardaamo aan ahayn oon idinku hayno lama arko, mana idin raacayno. Otherwise aniga kula hadlaya bilaha soo socda Koonfur Galbeed baan ka degaya, waana ku darayaa Koonfur Galbeed baa kursigayga loo wareejinaya. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii farxi lahaa iyo ninkii diid lahaaba Koonfur Galbeed baa kursigayga aadaya. Caashikoos aan u soo noqdo. Biyuhu maalintay iqaadeen oo ilmahaygu ay baabi'een, idaacadda ayadaa la geeyey, ayadaa hadlaysay. Duniyo gabadha keli ah ay ku maran tahay ay mar kasta ay tiraahdo waa Caashakoos. Af ay leedahay se ku cilbixi karinin, dadnimo ayadu ay leedahay se ku cilbixi karinin, karti iyo naaganimo ayadu ay leedahay se ku cilbixi karinin, meel laga jira iyo meel loo jiray se ku cilbixi karinin. Subaxa saakayan farda laysugu jooga, maxaa laysaga faanaa buu yiri. Ama anaa guulaysanaya ama anaa guulaysanaya iyo qubays weyni oo anigu aan wato. Maxaan ku iri? Ama hee anaa guulaysanaya ama adaa guulaysanaya, adiga iyo ninka xaggay la yidhaahdo baa guulaysanaya, ama anagoo qubays weyne ah oo isku duuban baa guulaysanayna idan Ilaahay. Maad Cawada, mid baan kuu celinayaa marka adigana inaadeen kursigaaga adna waa lagu wareejinayaa. Meeshay cidda tagtoo sura meeshuu dagaal la wada dhigayaa kuraastayada. Simple, simple. Meeshay ciddu tagto magaca Suree baan wada wadaagnaa, waxna ma kala lihinoo waxba ma kala ihin. Ku seexa midaas. Meeshaan kursiga yaga geynaa kaaga la dhigayaa, salmigiis loo dhigayaa. Cadaada waa go'aysaayo, waxay u go'aysaa Xibin iyo Xeeb. Dhuusamareebna waa tegaysaa, Xeraalana waa tegaysaa, Cabud Waaq iyo dhabadeeduna waa tegaysaa. Halkaa yaa jooga? Yaa la iigu arrimaya? Magaalkacyaa aniga la iiga arriminaya? Magaalkacyaa aniga kursigayga looga arriminaya? No way, no. Maxaa loo diidan yahay Qorqor? Maxaa loo diidan yahay Qorqor? Mursada lama rabo, Mareexaan lama rabo, Shiiqaan lama rabo, Dir waa la rabaa. Dir waay loo rabaya? Waay Dir maxaa loo rabaya? Awrta la igu kacsanayo iyo danta la iga leeya tira badana. Waay warshalaad ilaga deg ood boqorkayga albaabka ka xiratay, Boqor Buur Madow baad albaabka ka xiratay, oo maxay ay tana wasiirkaygii oo anigu aan maxay ay tana imatalayay baad albaabka ka xiratay, oo kuraastayadii baad boobtay. Wallaahi baadan magaca Direed aadan ku maamulayn, iguna maamulaynin. Hadday gabar gabadheed ay ka soo harta, weer cad iyo weer madow naagta xirataa waa aniga.
Kuraastaydii shalay ma faragashatay? Waxaa la ii sheegayaa xalay wiilal Qubays baa waxay ii sheegeen, wiilal reer waqooyi oo la socdo Xuseen Carab Ciisay tilmaanta iiga tilmaameen. Xuseen, mar labaad baan kuugu celinayaa, ninkii shalay ku dibreeyaa saaka daba taaganta. Wuxuu yidhi ninkii sagaarada daban jiray ilaa sagaaroy ima baratid buu yidhi, ilaa sagaaroy ima baratid. Maalin walba say shabaqa ugu soo dhacaysay. Dad adikaa ugu ayaan daran, dad adikaa ugu caqli xun, dadnimo adikaan iyo damiirkeeda aadna lahayn. Subaxa saakayana waxaad dhoobantihiin gal muran. Markaasaa waxaa laleeyahay, waryaa hebelow, ha lagu soo kacay. Laba nin oo ilmo adeeraad u kala hilinaysa, maxaa idinkaga jira Habar Gidir dhexdeeda oo ayada isku hirgisayso, ayada koobka biyaha aan isku ogolay? Maxaa idin dhexgeeyey? Maxay tahay ficilka adigu aad u daba taagantihin oo idinka galay? Anigu haddaan ka hadla waaba i dhaleenba, hooyadaybaaba ahba, laakiin laba wiil oo Habar Gidir ah waxa aad ugu kala hilinaysaan ma ii sheegi kartaan ood u kala raacaysaan? War maxaa noo diiday banaanka inta ka istaagno inaan halkaa aan ka istaagno? War maxaa noo diiday midka xaqa leh ee daacadda u shaqaynaya inaan raacno? Maxaa noo diiday? Siyaasad baad fashil ka tihiin, dadnimaad fashil ka tihiin, halkaabaad usoo wada shaqo tagteen, balaayo booca idinku dhegtaan. Alla qaaliqaa idiin weydiiye, Rabbiga caalamiinka baan idiin weydiiye, bala booca idinku dhegta guryihiina iyo adigu balaayo gashaa la idiin weydiiye. War shalay haddii kursiga, war kursigu xanuun badana, war kursigu xanuun badana, war kursigu xanuun badana. Waa maxay kuraasta ilaa gal muran dadka iswada daba haysto isku wada dhegan? Maxay tahay ya? Suuca saakaya waa calaacasaas oo tima ka soo baxday inay gal muran is raacdo. Haddii gabar gabadheed lagu ogo oo lagu ba'ayo, waxba yaan la dhoobnaanin, waxba yaan lacag la bixinin, waxba yaan adduun la bixinin. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna wuxuu ka dhashay Saleebaan buu ka dhashay. Oday iyo gabar iyo wiil iyo hooy intuba mowqif waa ka wada sameyin. Shaydaan Cadaala iyo Saleebaan Shaada Suur ya Saleebaan Tuug oo maxkamadda sare inta haysta been u haysta, waa labada nin ee wiil maskiina inta xirta yiri 6 bilood buu wiil aw reason ku xirnaanaya. Ilaahayna cuqubadaas waa idinkula xisaabtamaya maalinta iyo malqiyaame. Haddii wadanka dowlad iyo cadaalad ay yeeshaan, maxkamad baa laydinku soo saaraya, maxkamad baa la idinku soo saaraya. Wiil wuxuu idinka hadleeyay aan la arag. Ummadda dulmiga aad ku haysaan, Allaha raxmaanka ah ee qaaliquraxmaanka ah bay xisaab agtiisa taalahay. 6da bilood ha idiin xirnaado. Labadaas nina wax weydiinaya waa Shaydaan Cadaalo oo tuug kabaa'ir ah iyo Saleebaan oo maxkamadii sare u jooga tuuganimo iyo qaa'inimo. War anu weligay ku dhaafi mayo, weligay ninaan soo hadal qaadaba ma dhaafin. Adiga Siciidani teleefoonka inta kula jira leh, nimankiibaa isku jabahaya, nimankiibaa isku jabahaya. Reer abtigay siyaasadii fashil bay ka noqdeen, oo dadnimo fashil bay ka noqdeen, oo dowladnimo fashil bay ka noqdeen, oo meel ay wax ka maamulayaan iyo meel ay wax u maamulayaan cid garatay waa la waay. Ilaahu fashil aanaan ka qan. Xataa markaa fashilantid waaba la isa soo dhisay, dib baa la iska soo dhisaa. Saakaa Dani iyo Saleebaan qadka inta ku wada jiraan baa waxaa la leeyahay ayagii baa dibidii isku irgisaya. Gormeed waalantiin, gormeed samiir qabtaan, gormeed jirantiin, gormeed safiyowdin. Reer abtigayo, gormeed jirantiin, gormeed xanuunsantiin. Hadduu siyaasigiini midkaas uu yahay oo maxay ay toonay caradiina fashil ay tahay, gormee waalantiin, gormee samiir qabtaan? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawo. Gormee miyir qabtaan, gormee sawaalantiin? Haddii dowladnimadii oo dhan fashil aad ka taagantihin oo caawa guri idiin dhisnayn oo goodi idiin dhisnayn oo meel idiin dhisan la aragoo qabiiladii kalena ay caawa idinku wada wiirsanayaan, war goormee xanuunsantihiin? Rooblo faaruqan anigu wax weydiiya, siyaasadda dhanba faaruqa. Shantiisii xildhibaan buu kaxaysta, shantiisii xildhibaan iyo siyaasigiisii weynaabuu watay. Anna muxuu ileeyahay? Mayaa soo rabaasay ka daba ordahayaan cuf cuf cuf, inta barida kor u qaatay hoogaya barta. Horta anu aqalka sare waa diiday, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati buu ka yahay. Waa aan diiday, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay haddaan dowladda anigu aan ku jirnaa inaana soo aadin. Waryaa socaan dhihi lahaa garaari xaar. Maalintaan rabay, maalintaan anigu aadi lahaa ee la isiin lahaana, waxaan fiiriyey Gaalkacyo saacidaydaa daadsan, waxaan fiiriyey ilaa Marjiiclay saacidaydaa daadsan.
Cid isbitaal u geynaysa maleh oo cid daawo u geynaysa maleh oo indhaha baa la iska wada eegaya. Waa reer hebel iyo reer hebel aan natiijo caawa aan ku gaaraya aysan jirin baa la isku haystay. Haye, cid iga naxda waa la waayey. Waa fiiriyey, waxaa iri ciddayda hoogaas iyo halagaas haysta inta kursi ku matalo wiil anigu aan dhalay inkaar aadi maysa, ilmahayguna inkaar aadi mayaan. Bartaabaan uga dhaqaajiyey. Yaa malabsaday kuwii leefi jiray? Ilaahay kaaga xishoon mayaan, umad kaaga baqi mayaan, wax allaale iyo waxay ka baqayaan male, malaga ka baqi mayaan. Saa un baan u eegay, ma dadkaanaad geli kartaa? Hayr, haddii degmada Bacadweyne ciddayda ee cawa ay joog laydna, wallaahi baan ku dhaartay kursigaas inta qaato baan qubays oo hal far ah keeni lahaa. Intay rabta ha igu qaadato. Hala kala ilaali. Nin xildhibaan gal murana hadda kahor wuxuu igu yiri, "Farciyay, nabad iyo nolol baa tahay, kursigayga, kursiga aan wato 200,000 weeye, 200 sawaya." Yaa aan ku yiri, yaa maxaad shiray, maxaad sheegaysaa? 200,000 weeye, 200,000 iiga keen nabad iyo nolol. Kursiga 200,000 ha ir, bal kursiga 200,000 ii sheeg caguu ka yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa madaxda uga sarreysa Galmudug buu ka tirsan, gal muran buu ka tirsanaa. Ma soo dejisay hooyo? Wax la qabanaya ma leh. Waa maalintaan yaabay oo ama kaagay. Kursiga aniga aan haysto 200,000 baan u rabaa, 200,000 baan u rabaa. Aawa ummadii wax loo qabanaya? Waa yaaba saan oo 200,000 see loo soo siiyey? Maya, xagga waxaa ku baxday, xagga kalena waxbaa ku baxday. Waa yaaba. Ciddu maalkaasay maraysaa. Ha irhaa waaya walaalo, anuu 200 iyo midna maayo, ord iga tag. Nabad iyo nololna ma aqaana, iga tag. 250,000 baa kursiga lagu rabaa. Kursiga waa fa aniga ciddayda 200,000 oo kursiga, naayad kale ma jirto. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Maxaan cunaa? Ka tegi mayaan policy, ka tegi mayaan siyaasad, ka tegi mayaan. Ilmahoodii baa banaanka, ardaydii ay waxbaratay baa banaanka taagan. Markaasaa mid loo fura la waay. War ninkee Cabdallahu caawa reeb u da'ay? Cabdallaha la sheegayo oo xagay iyo duniya caawa ay ka soo jeedaan oo iskool haysta oo dadnimo haysta waa kuwee? War xaggee wada joognaa annagaba? Cismaan baa la ficilaya, Cabdallah lagu kicinaya. Waxaas waxaan ahayn oo aad ka shaqaysaan maahana. Yanti waa la waayey, waa la waayey, zero. Anigu haddii haddaba haddii Cismaan la waayey, anna waa la iwaayey. Waa walaalahay, waana ehelkayga. Suroo dhan baa ii ah. Macadallahi, qubays baad ka sheekaynaysaan. Wasiirka midka uu ciddiisa iyo hantida iyo isbitaaladiisa uu leeyahy waddanka ku ilaashanaya. Xildhibaanka midka asaga la ah ee magaca guud aniga ila sheegtana, asaguna meesha, ayaguna kuraastooda anaa usoo jeesanaya. Dhalay baana haddaan kursi badan la wada xoogin. Ninka baaba'aya waa aniga, ninka doofaarka ku hooyanaya waa aniga, ninka ilmihiisa iyo hooyooyinkiisa iyo dadkiisu biyaha ay qaadaan oomatadii loo dhibo kuwa cunaya waa ayaga, kuwa maxay ay toonay dowladdu hadday wax dhiibto laqaya waa ayaga. Saakana waxaa la iiga dhigayaa, "Maya, waa in la doortaa Maxamed Xuseen Rab." Waay u dooranaya? Waay, waay, maxaan u dooranaya markaan dooranaya? Waay, wiil baa meeshan jooga, Qoorqoor baa jooga, isagaa joogay. Otherwise waa la diiday, nin walba xaafadiisa u aadaya. Anna kuraastayda meel kastoo ciddayda degtaan geysanaya. Waa 4.5 dir baa iskale kuraasta. Doorasho qof iyo cod idanka Ilaahay in loo dareeraana Ilaahay weydiisanaya. Kuwa badanoon anigu ku iri, "War kursi waayi maysaan, war jooga, war waayi maysaan," waa ordahaya, waa xurtaysan yihin. Maxaa u xurtaysantii? Shalad yaad wax tarteen? Goobaha aad tagaysaan saakay, nimanka direedow aad tagaysaan saaka, aad tagaysaan oo xala saxiixa uu ku jiidaya xagay uu ku jiidayay ee Cabar Waaqa uu ku jiidayay. Yaa shalay xaggee jirteen markaad xildhibaanada ahaydeen? Maxaad noo qabateen? Maxaad na siiseen? Maxaad noo hayseen? Kuwa halkaa nagu dheganaa ee waddankayaga in la qabsado soo adika ma ahayn? Maxaa saaka da'ay oo gal muran ka da'ay? Marka waa la ordaya, waa la curtaysaya, waa la cararaya. Wallaahi baanaan haddii doorasho dadbanba ay dhacday in la dhigo, ay dhacdaba inay noqoto, kuraasta direed dhinac bay isugu duwanaysaa, Koonfur Galbeed bayna automatic aadaysaa. Magaca Ilaahay.
Inaanaan Gaalkacyo dambe waxba aanan ku darsanayn. Xaaraan degaanku ha deganaado, saan u xoraysta degaanka anaa aqaana. Xildhibaanadiisii baan noqonaynaa, Koonfur Galbeed ka soo jeeday u dhashayna degaankaas baan noqonaynaa. Annagaana dadnimadayada iyo dowladnimadayada raadsanayna. Maba rababa aniga haddaan ka kiciyo shaydaan Shabaab, aan ka kiciyo Bacadweyne, aan ka kiciyo oo Ilaahayba uu iga kiciyo, Ilaahay waa iga kicinayaa. Adeer, dad madax bannaan baan noqonaynaa. Wisilaa waxay ka dhigteen degmo ay ka dhigteen, anna degmada weligay waa ii diidanaayeen. Dadkaasaan anigu xoolo ku darsanaya miya? Ma dadkaasaan anigu xoolo ku darsanaya? War anigu qansiir ma ihi. Caqliga adigu aad qabtaan laban laabkiis baan qabaayo. Laba cid baa iska kay dhashay, laba cid baa iska kay dhashay oo weliba dowlada soo maray waalidiintood. Waalidiinta qaybaa dowlada soo maray. Wallahi mar laalay markay arkaan inaan hadlayo igu soo jabaan. May fahamteen? Adeer, mad yeelayo laba caqliga adiku aad wadatiin laban laabkiisaan halkaa la fadhiya. Xildhibaanadaydii baan wadanaya, kuraastaydii baan anigu qaadanaya. Cid igu faragashan karta male, kaygana waa la faragelinaya. Huu, xaggee ka dhacday? Xaggee ka dhacday? Cadaalad weeye miyaa? Marka midaas waa lin caana lagu lisay. Meel allaale iyo meeshuu magacaas roo wada degana waa wada leeyihi. Hadday gobolka Gada noqoto, hadday Koonfur Galbeed oo dhan ay noqoto, waa wada leenahay. Galweyn baana saa kursigayga loo dhigayaa. Naagta dhigtaamana waa aniga iyo madaxdoo igala shaqaysa maamulka Koonfur Galbeed. Ay dhalay baana haddaan la dhigin oo inta la isugu taga aan la geyninin. Cabad waa kuwoodana wiilkii ciidahayoona aniga aan u hilin jiray. Ciidow, ciidow, meesha aad ku dhimanaysid isma ogidi. Cido islaameed oo ayaga iska kaaxigo, ayaga isla dhashay ha ku dhiman, dhangadayda kuma qabatay. Ciidow, ka fariiso. Maalin walba anigu ciidow adigoo ku celcelin maya, fariiso. Qofkaan aqaano ama qofkaan wandhay asxaan aan u soobiyey anigu kuma tiiqtiiqsado, laakiin ciidow waad fadan la caddaynaysaa, meeshaad ku lumaysidna isma ogide. Joog. Dad badan baan caawgaa godob uga galay ciidow, ood markhaati adigu aad ka tahay. Ciidow, waxaad ku socotidna wax Mareexaanna dan ugu jirta ma ahan, waxay Mareexaan ku noolaan karaan ama qabaan ku aan karaanna ma ahan. Anaa caawa kuu sheegaya, labada wiil oo Mareexaan ay ka dambaynaya waa Cabdishakuur Cali Mire iyo ninka la yidhaahdo ee Kulanajiis. Mareexaanow, Cabud Waaqsaad u degantiin, dhegaysta ilaa dhabadiina. Labadiina wiil ee la dhafoor taabanaya wey waxa loo dan leeyahay. Soo xirtaa reerihiin, kuraastayaduna waa banaanka dhe. Doorasho qof iyo codaan ku gelaynaa. Bal kuraasta la xooga aan sugnay. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, intaan ummad arkayay, intaan ummad arkayay, nimankan siyaasiyiinta reer abtigay shaxda foosha xun ay cayaaraan weligay noola cayaaraya ma arag. Wallahi inaanan arag oo bilaahi inaanan arag. Gaalkacyo baa dhaawacaygii inta lagu daaweyn waayaa Somaliland loo kaxeeyey, la geeyey, alyirkeena halkaana lagu daaweeyey. Waa wada joogeen shalay ninkii odaxda aniga iga siibi waay oo dadka aniga igala celi waay. Waa waxaan maalin walba Xawaadle aan ugu qaylo dhaamiyay ka mid tahay oo shalay markii la idilaya i daawanay. Wallaahi dariiqa markaan marayo oo bilaahi markaan marayo cidayda dhibaatooyinka ku dhacda aan gadaal u xasuusto, wallaahi waa aan ooyaa, derbiyadan xataa dardara. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Meeqa goora ana ooyay darbi halkaa madaxa ku qaaday. Qofna qasiir ma ahan, never. Wallaahi baana yeelayn. Biyaa qaaday saa qof iisoo gurmadaa la waayay. Dagaal baa wuxuu i haystay intaasoo bari uu ninkan yaafiq madax kali uu marna uu geynayo hubka ayaga u geynayo, aniga la igu dilaya, dhabarkaa la iga wada tooganayay. Hilo xumo maalintaasaan soo arkay. Kuwii xeraala joogaa inta yimida waxay dhaheen meeshaana ku ilow, nin walba ninkiisa waa jiirkiisa baa waxaa la igu yiri meeshaana ku dhammaaninina. Saasay dhexda ii gasteen kolonyo camal. Haye, saakaa laga daba ordaya, waa in la doortaa. Wallaahi baan la idi dooranayn oo bilaahi baanaan idi dooranayn. Gabar gabadheed hadday iga soo harto inaanan maalin walba ciil iyo marar dilaac aniga aanu ku jirinin iyo cidaydiyo wax allaaliya wax loo qabtay aan la arag. War masaakaani kuraasteed lagu gorgortamaya shalaa diroo dhan indheheeda oo shantiina Camar ayadoo jooga lagu gorgortamaya. War maalin walba maxaa idhoohay, maxaa idhoohay? Ninaan caawa gurigiisiiba faariq uu ka yahay, maxaa aniga i dabageliyey? War dabka baxayaan dab ku darsanaya. Wallaahi baanan raacayninin Siyaasi reer abtigay ah haddaan mid raacayana, midka caawa joogaan raacayaayoo leeyahay ha loo kaadiyo, ha la daayo. Ma diideen? Wallaahi baan ku dhaartay, Lafta Gareen baan iska xaadirinaynaa, magacsaan u nahay. Bal adinka labadiina qofood, gabadha maskiinta ahood shalay adinku wadateen ood adinku wadataan, anigu waxbaba ka sheegi maye. Labadiina qofood ee gaanka ah ciddaad u jabaadaysaan baan meel ku sugayaa. Ubax Tahliil, meeqa gabdhooda socdaa isugu tagtay? Meeqa gabdhooda socdaa isugu tagtay? Intaasoo kalaa meel diyaar kuula ah, intaasoo kalaana diyaar ah, oo Cabdalla leh, oo Cismaan leh, oo Yabadhaan leh baa halkaa ku dhaqaaqaysa. Markaasaan kayuusaa u gelaynaa. Bal naagtii noo imaan lahayd ama ninkii noo imaan lahaa baan sugaynaa. Calaykum asalaam, soo dhawo. Naagtii noo imaan lahayd ama ninkii noo imaan lahaa baan sugaynaa. War anigu siyaasaddu inay qallooc ama jiiro iga gasho maalina ma ogolaanayo, ayadoo shala la idilayo oo daawo idnan isiinayn oo kulligiin aad wada eegaysaan. Wallaahi baanan cod idinku kaalmaynin oo cudud idinku kaalmaynin, oo caawa ninka qubays ah ee inta Sacad iyo Saleebaan u karayliyo sulkii gorayo gaabta Allah idinka dhigo, ama mid suro ah hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase labadiina lugood isku duuda. Ninka ku diiday, waryaa, adiga ku diiday, ma anuu asxaan ii wadaa? Ninka walaalkiis diidani ma anuu asxaan ii hayaa? Ba'ayga iyo hooggiisa weeye inaan ba'oogo. Mana yeelayo siyaasi reer abtigay, never inaan raaco. Haddaan mid raacayana, Qoorqoor baan raacayaa. Asagaa shalahayay, Soomaali oo dhan ay u dhiibatay, qabaa'ilada meesha degan ay u dhiibteen. Anigu khudbasiro ma rabo, banaankaa laysku mehersadaan taaganay. Khudbasiro waa diiday, diiday khudbasiro. Naagaha khudbasirada lagu mehersada ma nihin, mana noqonayno. Waa la saxiixay, wiilka guddoomiye ku-xigeenkaabaa saxiixay, asagabaa saxiixay, kii kale waa diiday. Kan diiday baan la jiraa, kan diiday guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmuran baan la jiraa. Anugu qabiil waxba ii sheegi mayo, qarannimadaydaa ka weyn iyo dadnimadayda. Caawa wiilka haysta labada nin eele guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaane, caawa mid gobolkiisa iyo degaankiisa haysta lama arko. Maxaa la isku cunaya? Laaluushka aan kala badsano, laaluushka aan kala badsano. Laakiin wiilkaan waaba caddaysta, wuxuu yidhi anigu yeelba mayo. Yaa la maamulaya? Magaalkacaya Baraxley baa la xukumaya oo madaxweyne laga noqonaya? Ilaa waxaan waa isku darsii wadan ogol. War wiilkii shala la keena miyaa ka dhammaatay? Qorqorow, dad inaysan abaal lahayn taa ku ogow. Kuwaan anigu shaa kaa celinaya ee shalay aan kaa celinayay baa saaka adiga ku sabaaxadaynaya. Gaalkacyaa loo maris maris yiri, maris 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 maris. Awalaa waxaan ku yidhi inta dirta iska dhalkaa waa wada faaruq, najaas najaastood. Caqli iyo dadnimo ay wax isaga celiyaan iyo caqli iyo dadnimo ay dadkula xisaabtamaan male. Qaali shiraacaawa dhan adika ida dadnimo dhaanta oo wallaahi say ina adeerkaad bayba xabadka u garaacanaysaa inuu ka noqdo Gal Muran, inuu ka noqdo madaxweyne caawa u garaacanaysaa. Say ku iyagina waa daba joogaan, waa daba joogaan, waa daba ordayaan. Macallaa sharaftiina ku taal iyo taayada aad wasaqaysteen ood dhulka ku garaacdeen. Naagta halkaan idiin soo fadhidaa waa aniga. Naagta 24 hours idin caydaana waa aniga. Adiga iyo ninka xume, ninka xume maafiyada ee xaggay laleeyahay tuugga ah. Wallaahi anaan idin dhaafayn oo bilaahi idin dhaafaynin. Maxaa iga gala anigu? Ma aqiraad janno ii dhigaysaan? Aniga ima dhigaysaan. Ma kuwa kale aniga cadaabi seexine? Kulligood waa ilma adeeraday, kulligood waa ilma adeeraday. Mid wax iga gala lama arko. Kii anigu dabeecadayda inaad Soomaali weyn oo dhan baaban u dhexeeya, macaadallahi qoyskayga hoosoo jifooyin iyo jifooyin. Maxaa aniga gala? Hal xabbay ii noqonayaan, hal xabo bay ii noqonayaan. Anu qabyaaladaysta haddaanay waa horaa lay arki lahaa, laakiin ciddayda kala lunsan ee khudbasirada laba habeenkii in lagu fuulo baa waxaan ka dejinayaa inaan la fuulin. Dabadaa la fuuli jiray baa fuulitaanka ka awdaya. Nab xaggee u socotaa leeyahay? Najaas iyo najaasteedu. Nin asaagooda baa lacag u yaboohaya, markaasay kayuu uga jiraan. Xala waa la iska yimi, dira isku tiri, iskuma idnan imaan, dirna iskuma imaanin. Maafiya, maafiya dhashoo fawda ah isku timid oo ay dhashay ah. Weligay Galmura naagta taageertay ma ihi weligay, wallaahi baana taageerin oo bilaahi inaana taageerin. Saawaax aniga iga maqan baa aniga ay maqan. Heesaha markay tirsanayaan maaragtay, ilaa Cadaadadooda, ilaa Gaalkacyadooda, ilaa Hobyadooda, ilaa intaas allailay Ceelbuur iyo waxay ku daraan iyo baashay ku daraan. Waay Tawfiiq loogu dari waaya haddii Galmudug daacad lagu wada degay? Maxaa loogu dari waayey Galmudug? Maxaa loogu dari baalshi loogu dari waaye ee Xeraale? Maxaa Tawfiiq loogu dari waayey sugaanta? Wallahi baana weligay idin taageerin. Wax walba anigu waa dhadhamiyaa, waa testgreen. Caawiyaa iskar dhooban shaydaan cadaala oo.
Wuxuu ka qashaafa aan la arag. Idan Ilaahay, idan Ilaahay, maalin cadaaladda waa aad hor imaanay, Ilaahay idankiis. Wiil maskiinay asaga iyo Saleebaan saa isugu dhiidhiibayaan, iyo kii xumaayo Fircoon ah saa isugu dhiidhiibayaan. Markaasaa la 6 bilood. Idan Ilaahay, maalin aan maanta ahayn ama qayaamaad ku helaysaan ama adduunyadaad ku helaysaan, Ilaahay idankiis. Ninka wiil maskiin ah oo ilmihiisi u socda nimanka u xiray ee leh 6 bilood baa la celcelinaya, 6 bilood kabacdi baa maxkamad la saaraya. Waddanka adikaa iskale, tuugaya tuugadu dhasho wada mooryaanta ah. Waxay ka qashaafaan iyo waxay u qashaafaan midna aan la garanay. Waxaasoo miranba waxaa la leeyahay xilaa kuwa qabtaan xil, waxaasaa lagu leeyahay waa campaign garaynayaa, waa la campaign gar bubu, waxba kama jiraan. Wax allaaliya wax ka jira lama arko. Qudbasiro waa diidnay, qudbasiro dambe, kursi dambe allena lagu aroosi mayo. Haddii naagaha ayaga qudbasiro hoo bariiska lagu dhihi jiray, maanta waadax baa la isku meersanayaa. Waadax xaggee laygu meersanaya? Gal halkaa iyo waxaan dhiganayaa iyo galweyn baasaa kursigayga u dhigaya. Mahad Cawadkiisana jabamaasaa loo dhigayaa. Meeshuu sura degaya waa meesheeda kale. Haye, maxaa keenteen oo kale? Maxaa keenteen? Falaq falaq makaa yeertuu yiri mase anaa waryaada u geeya caaw? Waa maxay saa usoo farfadhiyo xuntiina? Sibaad usoo farfadhiyo xuntiina u geeya nimanka, waa u geeya nimanka. Ha u geeya nimanka caawa. Gal muraney, ilaah bay ka tahay labada darbaal ee ciddayda la socdoy. Ilaah bay ka tahay inaynan helin qaadanaynina. Gal muranna saasaa loogu kala dhaqaaqayaa. Fantashiruu fil ardi. Anna Koonfur Galbeed baan geysanayaa, madaxweyne ku-xigeenkaygii waan helayaa, xildhibaanadayda si sharafle baan ku helayaa. Maalin dambe muran dambe iyo isjiidjiid dambe reer abtigay cid isugu imaanaysa male. Daan shalay idinla joognay, maanta waa lagu kala dhaqaaqaya. Tan waa la fataabasho, cid walbana gurigeeda ay xiranaysaa ama doorasho qof iyo codaan u dareerayna. Xisbiyo baa loo dareeraya, xisbiyo baa subaxa saakaya ama u kala dareeraynaa ama waa kala dhaqaaqaynaa. Labada option, option kaloo saddexeeya wallahi inuusan jirin. Inaan qof iyo cod aan u dareerno iyo inaa hadday doorasho dadban ay noqoto aan kursigayga halkaa geysto. Xeraale kursigiisa waa loo daynayaa, kuwa kale dhowrka kursiyoo kalena ciddaa u talinaysa waa loo wada talinaya. Laba qubays baaba qaadanayso Bacdweyne ka yimid. Labada kursi oo qubays ku magacaabayin caawa iga qora, labadaba qubays camaaraad baa qaadanaya, ama Hirshabeelle ka soo gala ama meesha doontaan ka soo gala. Anaa caawa idin ingarata garaynaya, labada kursiba qubays bay soo marayaan. Qubayskay marayaanna waa la yaqaanaa. Ninkii dagaal la imaan lahaa iyo ninkii falaq falaq lahaa, ninka wasiirka inta asaga noqday ee magaca ciddaa noqday ee aniga cagta saa ii saaraya ee noloshayda diidan, adinka dhan qubayska barkiis baa noloshayda xataa ka xun. Mana idin raacayo. Wasiirkow, isbitaalkaagana ku ilaasho, daawooyinka ku xarayso, ku soo qaado adiga iyo ina adeerka iyo intiina isla joogta. Cayaarna waa noo gelin dambe, cayaarna waa noo gelin dambe. Anigu duniyo dalbaqlaho gurigeedii iyo goodigeedii iyo wiilkeeda meesha ku dhimanaya aan ogeyn, aan waxba weydiin maye. Wallahi labaa loo kala baxayaa, laba biyo iyo budaasaa loo kala fiirtaraysmaya. Duniyo walaaqo la joog caawo. Habeenkii hore soo Qoorqoor albaabada kuguma xirnay. Qoorqooro naagtu waa waalanta, naagtu Qoorqooro waa waalanta. Saadii xagay maadna lahayn. Labadiina yaa waalan caaw? Yaad haysaan? Yaa xaggee lahayaa degaan ah? Kursiga, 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 kursiga Gaalka ayaa laga xukumay. Wallahi laga xukumay. Khudbasiro dambe ee la igu meersado waa habeen xala tegey. Maxaa soo haray? Nimanka reer abtigaya oo isku hirgisaya oo meel walba inta taleefanada iyo raadaarada laga haysta, ayaga isku maqan ee ayaga is haysta. 40 sanaad is haysateena waa la isku kiinfalaye. Fariista Roobla Faaruqow, wallaadan siyaasadda najiita aada ka gaarin. Shaqaalo abtiyaashaad necebta, anugu abtiyaashay waaba jecelahay. Kuwa siyaasiyiintooda bis baan isaydahay, shacabkooda anugu abtiyaashay madaxii ii saaran kulligood magacaabar gidir. Shiiqaal baad adduunka ugu necebto abtiyaasha ah. Anugu abtiyaashay maba nibcaniye. Shiiqaal lama rabo, lama rabo shiiqaal, Mursado lama rabo, Mareexaanna lama rabo. Yaa rabtaa marka? Yaa rabtaa? Anaad rabtaa miyaa qudbasiro inaad igu qabtaan? Wallahi baadna qudbasiro dambe igu qabeen, kursigayguna ku oolaanay qudbasiro dambe.